Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay oon joogno Minneapolis, aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweyno madaxweynaheenii hore Cabdiweli Cali Gaas, oo maaragtay Puntland wuxuu u qabtay iyo wuxuu u taagnaa iyo intii uu soo qabtayba aan maanta aan fursad u helnay inaan uga mahadnaqno, annagana aan maaragtay ku soo dhoweyno gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan leenahay, mudane, soo dhowow meel lagaa jecelaya, dad maaragtay ku jecel dalkii iyo dadkii intaad usoo qabatayna waan kaaga mahadnaqaynaa. Maantayna maaragtay annagana waxaan ku tusaynaa bal sida aan annagana kugu mahadnaqno. Soo dhowo, madaxweyne.
Mar koowaad waxaan halkaan u nimi inaan soo dhaweyno madaxweynahayaga, madaxweynaha berri, madaxweynaha maanta, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynahii hore ee dowladda Puntland. Muhiimadda aan halkaan u nimi waxay ahayd inaanu ognahay wuxuu noo qabtay iyo meeshuu na gaarsiiyey Puntland, oo maanta ah meel lagu faani karo. Madaxweyne Cabdiweli naanaystiisii Daldhis baan ugu yeeraynaa. Aad baan ugu faraxsan inaan madaxweynahayaga halkaan ugu nimaano maanta, kusoo dhaweyno gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis International Airport. Aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweyne, soo dhawow mar koowaad iyo mar labaadba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan soo dhaweyno madaxweynaheena Cabdiweli. Wuxuu ahaa former prime minister also iyo haddana former president of Puntland. Runtii waan soo dhaweynayaa. Keliya waxaan rabaa inaan u diro baaq dadka reer Minnesota in uu jiro book signing oo book cusub oo uu madaxweynuhu qoray la sign gareynayo maalinta Axadda ah. Meesha iyo informationkan insha Allah waanu soo gelinaynaa, laakiin inaad ka soo qayb gashaan oo runtii aad tustaan Minnesota, reer Minnesota sidii laydinku yaqaanay aad soo dhaweyn jidheen madaxdeenna. Buuggaasna kole xikmad badan baa ku jirta, marka yaa laydinkaga hormarin insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Ciise waaye. Waxaan halkan taagan inaan soo dhaweyno Professor Cabdiweli Cali Gaas. Madaxweyne waxaan kulena soo dhawow mar labaad, mar saddexaadba. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka Minneapolis ka soo qayb gala book signing oo dhacaya Sundayda insha Allah. Information kadib baan kala soo socodsiin doonaa dadka. Aad baa umahadsantihiin.
Madaxweynihii hore Puntland, ra'iisul wasaarihii hore, haddana ah qoraa ama waxa loo yaqaano author, noo soo safray magaalada Minnesota. Halkan waxaan kasoo dhaweynaynaa madaxweynihii hore. Marka waxaan leenahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay inuu noo imaado. Buug buu soo bandhigi doonaa. Buuggaas waxaa lagaga hadli doonaa transitionkii uu Soomaaliya markuu marayay, si loo xukumay iyo how challenging it was. Marka insha Allah aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Haddana waxaan u dhiibayaa wiilka xukumiya meesha oo kusoo dhaweynaya madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool Minnesota, waxaan soo dhaweyneynaa, ku faraxsannahay inuu inoo yimaado ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Farxad bay inoo tahay, madaxweyne, inaad nagu soo booqatid Minnesota. Xafladaada buug furista ahna waxaan rajeyneynaa inaan insha Allah aan ka faa'iidaysano, nimaano Axadda bisha waa la soo gelinaya hadduu Ilaahay idmo. Madaxweyne, soo dhawow, farxad bay noo tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadnaqayaa runtii. Ugu horeeya wakiilka Puntland ee waqooyiga Maraykanka, Mulki Cabdisamed Xaji Xuseen iyo Xuseen iyo kulli dhammaantiin, aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweyntiina, marxabeyntiina. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale ku soo laabto Minnesota. Waa meel annaga aad noogu weyn Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Dadka joogaan ay yihiin dad runtii Soomaaliyeed oo wanaagsan oo waxtar ah. Waan rajaynayaa marka dhowrka bure aan joogana waqti fiican la qaato jaaliyadda dhammaantood insha Allahu, iyo xafladda buugga insha Allah hadda dhici doonta. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweyntiina. Guul baan idiin rajaynayaa iyo horumar. Aad baad mahadsantihin, soo dhawaada.